Maalin wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dib loo arkay muuqaalkiisa kadib maalmo warar iskhilaafsan ay kasoo baxayeen xaaladda uu ku sugan yahay. Faahfaahin ayaa idinka haya madaxweynaha qayb ka mid ah qoyskiisa kulankan gaarka ah halka uu kula qaatay. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa xiisadda siyaasadeed ee Puntland iyo sidoo kale u dhexeysa maamulka SSC Khaatumo waxay ku dhowdahay in mar kale gacanta laisula tago. Magaalada la yidhaahdo Daharna ciidamadu aada u badan ayuu Siciidani maanta ku daabulayaa. Dowladda dhexe eedeen ayay u jeedisay Siciidani, waxay ku tilmaamtay inuu yahay nin qaswadaa oo sidoo kale dagaal ooga ah. Warka dowladda kasoo baxay faahfaahin ayaan ka sameyn doonaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ahna golaha shacabka si weyn ayuu u weeraray Madaxweyne Xasan Sheikh, wuxuuna sheegay in la marayo maanta marxalad madaxweynihii la la-yahay nolol iyo geeri halka uu ku sugan yahay. Qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Akhyaari, soo dhawaada. Maanta waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Haddii tahay markii kugu horreeya soo booqatay janaalkeena SYL, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibadaa usii sheergareey si ay u helaan warar deg deg ah oo noocan oo kalea. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena. Maalmihii lasoo dhaafay hadalheynta aadka ugu badan ee taagneed ayaa ah Madaxweyne Xasan Sheekh la la-yahay, sidoo kale arrimo caafimaad oo la qarinayna dalka dibaddiisa uu u jiro. Madaxweynuhu aragtidiisa dadka waxaa ugu wardambeysay amba sawir laga keenay muuqaalkii madaxweynaha dalka Turkiga uu kulanka uu la qaatay. Wixii markaasi ka dambeeyey oo dhowr iyo toban maalmood laga joogo, madaxweynuhu waa la waayey oo halka uu joogo amba halka uu ku sugan yahay ayay dadku ay waayeen. Taasi ayaa tuhun dhalisay in madaxweynuhu uu ka dhuntay warbaahintii iyo sidoo kale bulshadii uu matalayay, ama madaxweynuhu uu xaalado caafimaad uu ku jiro. Dad ayaa ku micnay in madaxweynuhu sidoo kale uu xanuunsan yahay oo dal dibadda ku yaalla weli uu ku sugan yahay. Dad kalena oo arrimaha siyaasadda aada ugu duloolana waxay sheegeen in madaxweynuhu uusan xanuunsaneyn, diiday in la arko, sidoo kalena madaxweynuhu uu iska reebay dhammaan xubnihii madaxtooyada ahaa ee la socday, keliyana uu aqbalay in ay la joogaan qeyb yar oo qoyskiisa ah. Laakiin wixii wararkaasi ay istaraanba gun iyo gabagabadii ayaa la gaaray oo sawirkan ayaa soo baxay. Sawirkan waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo korka ku haya gabar uu awow u yahay amba cunug uu awow u yahay. Gadaashiisana waxaa taagan qeyb kale oo qoyska madaxweynaha, sida wiilka uu dhalay ee lagu magacaabay Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale caruur uu awoowe iyo aabbo u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Dalka Turkiga ayuu fariintan kasoo diray madaxweynuhu, qayb ka mid ah qoyskiisa ayuuna kulan kula qaadanaya. Dad ayaa su-aala ka keenay madaxweynuhu marxaladda dalka uu ku jiro iyo sidoo kale tamashleynta iyo waqti la qaadashada qoyskiisa dalka Turkiga inaysan isqabaneyn. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne yahay markii laga tago, waa aabe xaq u leh in dalka uu ka shaqeeyo, caruurtiisana uu waqti kooban uu siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr sano waxaa laga yaabaa in uu furmaha dagaalka joogay, caruurtiisa eena is arag, laakiin hadda daqiiqado kooban amba maalmo kooban oo caruurtiisa waqti uu siinayana, guud ahaan dalka iyo sidoo kale siyaasiyiintu si kale ayay u dhigeen oo ah ilaa iyo heer ay madaxweynuhu ay ku tilmaamaan in uu xanuunsan yahay. Wararkaasi iyo sheekooyinkaasi ayaa ugu waaweynaa arrinta ku saabsan safarka madaxweynaha, aragtida madaxweynaha oo aada u yaraatay amba in la arko aada u yaraatay iyo sawirkan soo baxay. Markan waxaan aadaynaa Dahar iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada soo socda. Shalay dagaal kooban ayaa dhacay, inkastoo khasaare xoog leh aan lasoo warin, laakiin saaka wararka u dambeeyey waxay warinayaan weli xiisadu ay aada u kacsan tahay, Puntlandna ay dirayso ciidamo xoog leh. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ciidamo ka diray qeybo ka mid ah maamulka Puntland. Ciidamada xataa uu diray waxaa la warinayay in dagaalka Daacish ay ku jireen, laakiin marxalad Puntland kusoo korortay uu wakiishtay in ciidamadan SSC Khaatumo ay aadaan deegaanada ay isku hayaan. Dowladda dhexe oo war soo saartay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ku eedeysay inuu yahay qaswade iyo sidoo kale dagaal ooge, waxaana ugu baaqday inuu joojiyo ciidamada uu ku daabulayo qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, arrintaasina ay ka dhalan karto dhibaato iyo sidoo kale in deegaano ammaan ah lagu dagaalamo. Si guud SSC Khaatumo iyo Puntland khilaafkooda markii hore si hoose ayuu ku socday, laakiin hadda Si aada ayuu banaanka usoo baxay. Siciid Deni oo dhowaan hadlayana wuxuu digniin culus u diray hogaanka SSC Khaatumo. Wuxuu sheegay in ay meesha ay joogaan ku ekaadaan, haddii ay dhaafaanna arrintu meel aan la ogeyn ay gaari doonto. Gabagabadii wararkeena aan soo gaarnay, markaan waxaan aadaynaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo mudanayaasha golaha shacabka ka tirsan. Fariin ayuu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh, asigoo si gaaban u weeraray.
Dhibka Allaha ka saaro, insha Allah. Waxaan hadalkayga ku bilaabayaa dhammaan dadkii xafladdan iyo xisbigan soo aasaasay, hoggaanka xisbiga ugu horeeya waan salaamayaa. Mahade ha ka gaadho. Anigu waa liigu casuumiyey, walaalkayga iigu casuumiyna waa mahadsan yahay. Runtii intaan arkayay dad intaan leeg oo magagaan leh oo weliba dhallinyaro u badan xisbi ay isla dhisteen ma aan arag. Waan idiin hambalyaynayaa xisbiga, waa hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa xisbiga inuu guulaysto. Waxaan ugu hambalyaynayaa magaca kayga oo Xildhibaan Daahir Jeesow iyo xisbiga aan ka tirsanayo Himilo Qaran, inta waa ugu hambalyaynaya. Run ahaantii xisbigan wuxuu noqon doonaa insha Allah xisbi weyn oo xisbiyada waaweyn ka mid ah oo mustaqbalka dalkan qayb weyn ku yeesha uu noqon doonaa. Rajadiisana way fiican tahay, sababtoo ah waxaa dhistay waa dhallinyaro, waxaa taageersan aan u jeedo waa dhallinyaro. Bannaanka hadda markaan soo maraya waxaa taagan oo kuraas waaye waa dhallinyaro. Marka xisbigan waa xisbigii dhallinyarada. Ilaahayga subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa inuu future-kooda iyo mustaqbalkooda dalkan Soomaaliya la yidhaahdo inuu qayb weyn ka qaato ayaanu rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada oo muddo badan ka qayb galay ayaan ka mid ahaa. Waxaan ogahay baahida iyo dhibaatada ka jirta dalkeena. Waxaad ogtihiin doorasho markay dhacayso 20 madaxweyne, 30 madaxweyne, 50 madaxweyne ay soo sharaxayso. Ma arkaysid madaxweyne dowladdiisa ay dhisan tahay oo hadaf iyo ujeeddo leh, ma arkaysid. 3 bilood ayuu raadinayaa ra'iisul wasaarihiisii iska dhigi lahaa. Taasaa ugu horreyso. Waxaan rajaynayaa xisbiyada dalka ka jira ee dadka hoggaamin doono inay marka ugu horreysaba ay dowladdooda u dhisan tahay, waktigaan dadka laga dhumin oo aan la yeesho hadaf iyo issue la yeesho ayaan rajaynayaa. Waayo intaad raadinayso 3 bilood, markaad biloodna aada raadisaa xukuumaddii iyo wasiiradii kartaa waktiga ka lumay dadkaas ayaga. Markii laga soo tago isqabsiga iyo muxuu ahay dhibaatada ka jirta, markii laga soo tago inta sida caadiga ugu dhumayso ayaa la yaaba. Hadda maantadan la joogo madaxweynihii dalkan waa la baafinaya, meel jir lama yaqaan. Bal khasaare ka weyn maa jira madaxweyne waddan dhan oo dalkiisii dagaal uu ku jira oo Qalimow la haysto oo Basra la haysto oo muxuu ahay 30 kilomitr, 40 kilomitr meel ku jirta cadow uu ku joogo oo madaxweynihiisi meel lagu sheegay aan la arag. Runtii waxyaabaha noocaasa ayaa la rabaa xisbigan iyo hoggaankiisa iyo xisbiyada kaleba inay muxuu ahay ka feejignaadaan oo hoggaanka waddankan dadkiisa waa dad bisil, waa dad aada u macaan badan Soomaalida, waa dad humble ah, laakiin hoggaan ay laayihiin, hoggaan ay laayihiin. Hoggaankooda ayaa damiin noqday. Daad waaye ay ugu heleen bulshada inteeda kale, daad waaye aan hadafkii la rabay loo gaarin. Jamhuuriyaddii saddexaad ayaan ku jirnaa. Tii koowaad ee muxuu ahaay madaxweynaha u noqday Aadan Cabdulle Cismaan iyo madaxweynihii la dilay Cabdirashiid Cumar Cali Sharmaarke iyo muxuu ahay afgembigii ka dambeeyo jamhuuriyaddii labaad ahaa iyo jamhuuriyaddii saddexaad oo soo bilaabatay 2000 soo bilaabatay ayaa wax haba yaraatee hore u socod la leeyahay. Dad kooban oo yar Oo dhul intaan la eg haysto, oo khayraadka intaan la eg haysto, oo badda bes aana deeqdo. Markii laga soo tago geeli iyo looda iyo ariga, markii laga soo tago, waxaa na deeqa badda bes ahaa na deeqa, oo dadkan riiga ku noqonaya oo maalqabeenna ay ku noqon karaan. Asaa baahi caga barara ka dhacay laleeyahay, baddina xeebteeda wuu taagan yahay qof. Waxaan rabnaa waxaasoo dhan waxaa ugu wacan jahayn la'aan. Dadka waxay u baahan yihiin hoggaan jiheeya, hoggaan oo bisil oo dadka khayraadkooda tuso oo ku dayasho leh ayaa loo baahan yahay. In diyaarad laiska saaraado oo laiska socdo oo muxuu ahaay dadka meel lagu sheegay aan la arag, kan dhimanaya aan la ogeyn shalay, oo askarigii cashuurtii iyada laga qaado lagu biilaayo oo dhagadaynayo oo garaacayo, wax haba yaraatee ka hadlaayo oo madaxa ma arkin. Wax ka xun ma leh, wax ka xanuun badan ma leh in muxuu ahaay adigoo muwaadin Soomaaliyeed oo waddankaaga lagugu dhex dilo, waxna ka hadlaayana ayna jirin. Aad iyo aadaan ugu xumahay gabadhaa walaashay oo dhibaatada shalay ay ku dhacdayna, waan ugu tacsiideynayaa dhibaatada ku dhacday. Waxaan leeyahay 70 wasiir ayuu waddankan leeyahay, 70 wasiir, wasiir iyo wasiir ku-xigeenna markii lagu daro. Qaaraa la dhahooya waa lagu sii daraya oo haddaa la sii badinaya. Hal qofoo meel lagu sheegana ma laha, dalalka adduunyaday dalxiis u jiraan. Dhibaatada ugu weyn waaye maalintii ugu liidatay dalkeenna anagoo ku jirno inuu wasiirkiisii dalxiis iyo cimraysi iyo muxuu ahay dano shaksiyadeed oo uu siiga baxo, runtii wax laga xumaado waaye. Waxaan rajaynayaa oon muxuu ahay aan ugu baaqayaa xakuumad kasta oo timaadaa inay dalkan u shaqaysaa. Looma baahno madaxweynihii riyooday bustiyow qaatay 60kii 2000 joognaa. Hadaf dadka ay fahmi karaan maaha. Waa dhimini, waa soo noolaana, wax la fahmi kara maaha. Dadka waxaa loo baahan yahay xaqiiqa dhab ah, xaqiiqa dhab ah in lagu hogaamiyo, waaqiciga ay fahmi karaan loo tilmaamo. Jahayn bay dadkan u baahan yihiin, iyagaa wax qabsanaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hambaliyo, hambaliyo xisbiga Xaqsoor. Waxaan rajaynayaa ummadda Xaqsoor ay u baahan tahay inaad xaqaas soori doontiina. Waa ladin aad iyo aadaan waan idinku hambalyaynayaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Himilo Qaran ayaa ka tirsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa SYL wararkeenii. Nabadgeliyo.